Habeen wacan oo wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waana habeennimo Talaadaha, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka Novembar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad ku daawo doontaana waxaa qayb ka ah muddo kororsi dadban oo ka socda magaalada Muqdisho xilli la filayo doorashada Soomaaliya dib loo dhigo. Ciidankii Badbaado Qaran oo qarka u saaran in Muqdisho ay kusoo noqdaan, cabsi dagaal oo caasimada ka taagan, xoogihii ugu dambeeyay cidda ka shaqeynaysa muddo kororsigan, walaaca la muujinayo iyo mucaaradka oo durbo bilaabay abaabul ciidan. Xoogo ku saabsan arrimahan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya jawaab lama filaan ayaa ka bixisay go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasoo 2 sano dheeraada cunaqabateena lagu soo rogay Soomaaliya. Haddaba maxay ka tiri dowladda Soomaaliya? Oo idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Qoorqoor galabta waxay tageen goobaha loo diyaariyey doorashooyinka. Is-afgarad la xiriira doorashada ayaa labadana shaqsi dhex maray. Waxyaabaha ay ku heshiiyeen booqashada iyo kormeerka galabta ay sameeyeen iyo xogo ku saabsan arrintan ayaa idiinsoo gudbin doonaa saaxiib yaal. Qodobada kale idaacadeena caawa aad ku daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona Midooda Musharaxiinta oo damacsan qorsho weyn oo ay rabaan in markale ciidankii Badbaado Qaran dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho. Qorshaha Midooda Musharaxiinta ay wadaan, abaabulka ciidana caasimada ka soconaya iyo baqdin dhanka amniga oo Muqdisho ka jirta ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo aan ka marnayn dowladda Turkiga oo gaadiid dagaal ku wareejisay dowladda Soomaaliya xilli qorshayaal loo adeegsan rabo. Waxaa kaloo qeybka baarlamaanka Galmudug waxay ansixiyeen go-aan degmo buuxda Guriceel lagu aqoonsanaya iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxyadii maanta geligelay magaalada Kampala. Qodobadani kuba kalo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena habeennimo. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Waxaase ku bilaabi doonaa marka hore ee muddo kororsi dadban ayaa la sheegay in laga shaqeynaya, iyadoo cabsi weyn ay soo korortay oo dhanka amniga la xidhiira, kaasoo laga baqay in ciidankii Badbaado Qaran ee diiday muddo kororsigii Farmaajo ee caasimada dib ugu soo noqdaan. Warar ayaa sheegaya in xubnaha mucaaradku ay wadaan abaabul ciidan oo aada u xoog leh. Haddaba arrimahan ayaan isdul istaagi doonaa. Midooda Musharaxiinta ayaa damacsan qorsho weyn ay rabaan in mar kale dalka dib loogu soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran, maadaama ay sheegeen in muddo kororsi dadban uu socdo, doorashadana la joojiyey. Kulan wadatashi ayaa maalmihii lasoo dhaafay qadka Zoomka ay ku yeelanayeen xubnaha Midooda Musharaxiinta ayaa looga hadlay hubanti la-aanta ka jirta doorashada Soomaaliya iyo dib u soo celinta ciidankii Badbaado Qaran, maadaama jadwalkii doorashada lagu heshiiyey guud ahaanba meel la iska dhigay. Qaar kaba Midooda Musharaxiinta ayaa ku dooday haddii ilaa iyo dhammaadka sanadkan bisha December saansaanta socota ay qabsoomi weyda doorashada, ayna loo gudbo sanadka cusub 2022, ay dhisi doonaan golo ay ugu magacdareen Golaha Qaranka Badbaado Qaran, kaasoo ku meel gaara. Golahan ayaa la sheegay in dalku uu badbaadin doono uuna ay noqon doonaan dowlad gaara, sidoo kalena ay dib usoo celin doonaan ciidankii Badbaado Qaran ee diiday muddo kororsigii Farmaajo. Ciidanka Badbaado Qaran oo hubkoodii macal ciidankooda haysta ayaa la sheegay inay weli ku sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasoo diyaarsan. Inkastoo dooda aan isla raacin oo weli aan meel isla dhigin xubnaha Midooda Musharaxiinta, ayaa waxaa la filayaa shirkooda weyn toddobaadkan inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho. Xogahan helin ayaa sheegaya in go-aankan oo hirgeli karo kadib xaalad cusub oo dalka geli kara ay weji kale horleh oo soo bixi karta, iyadoo la xasuusto dhaqdhaqaaqyada iyo cadaadiskii horta lahaa ee Muqdisho ay ka sameeyeen xubnaha mucaaradka, markaasoo ciidankii Badbaado Qaran ay soo geliyeen kadib Farmaajo isku dayay 2 sano oo muddo kororsi awood ah. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in kacdoonkan hubeysan uu caasimada gilgilo, guud ahaana dalka oo dhanna halis galo, taasoo keeni karta in Farmaajihii kooxdooda meesha ka baxaan. Dhismaha Golaha Badbaado Qaran ayaa la sheegay in sababa u noqon karto in xubnaha mucaaradka qudhoodu ay kusoo biiraan miiska wadahadalada iyo gorgortanka siyaasadeed. Ilo xogagaal ayaa inoo sheegay in xubnaha mucaaradka ay ku kala sugan yihiin Muqdisho, Turkiga, Itoobiya iyo Kenya ay kala joogaan, kuwaasoo la sheegay maalmihii dambe shirar aalada Zoomka kadib lagu go-aamiyey 20-ka bishan aan ku jirno Novembar ay isku soo noqdaan magaalada Muqdisho, kadibna shir deg dega ay qaataan oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo go-aan ay gaari doonaan. Go-aankaas ayaa la xiriira dhismaha Golo Badbaado Qaran, kuwaasoo la sheegay in ay badbaadin doonaan dalka, sida ilo xogagaal ay noo xaqiijiyeen.
Dhinaca kale, muddo kororsi dadban ayaa socda xilli doorashada meel la iska dhigay. Siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan, ayaa shaaca ka qaaday in dalka uu ka jiro uu dalku ka socdo muddo kororsi dadban oo la badbaadiyo dalka u baahan, kaas uu sheegay in dagaal xoogle dalka uu geli karo haddii aan muddo kororsiga laga hortegin. Waxa uu sheegay in koox gaar ah oo dalka dowladnimadeeda gacanta gashatay, islamarkaana rabaa in muddo kororsi ayagu ay sameystaan, sida uu yiri Cabdiraxmaan. Howl adag ayaa laga soo maray muddo kororsigii dalka laga badbaadiyey, laakiin waxaa hadda socta muddo kororsi dadban. Jiritaanka dowladnimada ayaa halis weyn ku jirta haddii aan laga hortegin. Dana shakhsi ayaa dalkao dhan loo burburinaya, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraalkani ku daabacay boggiisa Facebooka. Sidoo kale waxauu sheegay in loo baahan yahay samata bixin deg deg ah oo dalka ku saabsan, maadaama xaaladan aan lagu sii jiri karin, isagoo shacabka ugu baaqay inay u diyaargaroobaan in dalka la badbaadiyo xaaladda halista dalkan u horseedi karto muddo kororsiga la wada xaalad kaloo halis ah oo hubanti la-aan doorasho dalku wajahayo. Waa in xal la helaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo gudo iyo dibadba jooga waa inay u diyaargaroobaan sidii dalka loo samata bixin lahaa hubanti la-aanta siyaasadeed iyo masiirka dalka oo mugdi sii gelaya. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadda ku jira bishii sagaalaad xukunka tan iyo markii wakhtigiisa uu dhammaaday, waxaana la rumaysay in kursiga uu kusii fadhin karo ilaa iyo 6 bil oo hadda kadib ah, taasoo ka dhigan in 2 sano muddo kororsigii Farmaajoha uu si dadban u qaatay. Xubnaha mucaaradka ayaa waagu ku baryay iyagoo dareensan in xaaladdu inta ay kasii xumaan karto haddii ay aamusaan. Ila wareedada ayaana sheegaya in xubnaha mucaaradku hadday kusoo baraarugeen muddo kororsiga dadban oo Farmaajo iyo Rooble ay wataan, sidaa darteedna ay abaabulayaan ciidamo xoog leh. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, saaxiib yaal. Ra-iisul wasaare Roble iyo Qoorqoor ayaa isku afgartay laba arrin kadib Qoorqoor oo iyo Roble oo weli ku sugan Dhuusamareeb, halkaasoo kulmo ay ku qaadanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo weelinayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta la kulmay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo kan xalinta khilaafaadka iyo guddiga ilaalinta qoondada haweenka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray bilaabista doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka, waxaana sidoo kale kulanka diiradda lagu saaray labada dhinac sida ay usoo saari lahaayeen tirada ay rabaan. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray bilaabidda doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Galmudug oo dhowaan la filaya in la bilaabo. Qoorqoor iyo Rooble ayaa la sheegay si gaara diiradda u saareen sidii beesha Habargidir sanadkan qoondo fiican oo weyn kaga heli lahayn saamiga dalka, madaxweyne ama ra-iisul wasaare, sida ilawareedyada ay sheegayaan. Kulamadii ugu waqtiga dheeraa iyo labadan dhinac ay wada qaateen oo albaabada u xirnaa aan wax badan laga ogeen. Dhinaca kale, isla galabta ayaa ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Qoorqoor iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka labaduba waxay kormeer ku tageen xarumaha iyo goobaha loo diyaariyey inay ka dhacaan doorashooyinka aqalka hoose, waxaana la sheegay in goobooyinkaas dhan ay goobo la diyaariyey oo lagu diyaariyey kombiyuutaro iyo qalab iyo booliisba si loo hubiyo dadka tartamaya loona diiwaangeliyo. Rooble ayaa la sheegay intuu joogo magaalada Dhuusamareeb wuxuu rabaa in la bilaabo doorashooyinka golaha shacabka, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow. Goordhow Uganda ayaan eegi doona. Intaan Uganda eeginse, dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee muddo kororsigii dadbanaa. Waa dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ee 2 sano cunuqabateyn oo Soomaaliya la saaray. Danjiraha Qaramada Midoobey oo u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abukar Daahir Cismaan Baale, ayaa ka hadlayay go-aankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo mar kale ku cusboonaysiinaysa in cunuqabateynta hubka ay saaran Soomaaliya la cusboonaysiiyo 2 sano hor leh Soomaaliya la saaro. Danjire Baale ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya awood buuxda loo siiyey in hub walba oo soo galaya gudaha Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland la ogaado, xilli go-aanka golaha ammaanka Qaramada Midoobey oo dhigaya in Soomaaliya ay sii saarnaato muddo 2 sano cunuqabateynta hubka. Sidoo kale waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xilligan la qaado dhammaanba tillaabooyinka cunuqabateynta ee saaran Soomaaliya, taas oo lagu soo rogay sanadkii 1992-dii, sanadkaas oo ay dhacday dowladii dhexe ee Soomaaliya. Xilligana dalka waxaa soo galay hub badan oo gacanta u galay shacabka. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la ogaado halbeegyada sidaa cad loo qeexayo waaqiciga ay kuwa la qiyaasi karo, iyadoo lala tashanayo dowladda federaalka. Waxaa si buuxda loo qaaday dhammaanba tallaabooyinka cunuqabateynta ee saarnaa Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire Baale.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa 2 sano u cusbooneysiiyey Soomaaliya in cunqabateynta hubka la saaro Soomaaliya. Soomaaliya ayaana loo ogolan inay soo iibsato hubka culculus ee waxgumaada. Waxay goluhu tilmaameen in mamnuuc ay tahay in Soomaaliya loo iibgeeyo hubka. Sidoo kale waxaa mamnuuca dhoofinta dhuxusha, kuwaasoo la sheegay in dhaqaale ay ka sameyn karaan kooxaha xagjirka. Golaha Ammaanka ayaa dabyaaqadii sanadkan waxa ay sheegeen in la carqaladeyn karo xasiloonida Soomaaliya haddii la fasaxo hubka, hubkaasoo la sheegay in kooxaha argagixiso xitaa ay gacanta u geli karaan. Dowladda Turkigana gaadiid dagaal ayay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga la wareegtay gaadiid dagaal oo ay lagu talagalay howlgalka ciidanka xoogga dalka ay kula jiraan argagixisada Al-Shabaab. Gaadiidkan waxaa si gaara loogu talagalay in lagu isticmaalo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Haramcad, kuwaasoo lagu sheegay warka wasaaradda kasoo baxay. Waxaa wasaaraddu ay la wareegtay gaadiid mas-uuliyaddeed waxaa qaatay wasaaradda gaashaandhigga uu wehelinayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gaadiidkan oo la sheegay in lagu talagalay dagaalka kooxda Al-Shabaab waxaana lagu wareejiyay ciidamada ay Turkidu tababarto, Turkisom lagu tababaro. Xubno ka socda wasaaradda gaashaandhigga ciidanka xoogga dalka ayaa dowladda Turkiga kaga mahad celiyay taageerada militari iyo gaadiidka dowladda Soomaaliya ku wareejisay. Turkiga ayaa dowladda Soomaaliya ka caawiya dhinacyo dhowr ah oo ay ugu horeyso dhismaha ciidamada, waxayna saldhig weyn ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Caawinaada Turkiga ayaa qayb ka ah ciyaarta, waa caawinaada Turkiga ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada ee la rabo in lagu cirib tiro. Ugu dambeynna khasaare xoogle ayaa ka dhashay qaraxyada ismiidaaminta isxigxigay ee ka dhacay Kambaala. Laba qarax ayaa ka dhacay magaalada Kambaala, caasimada Uganda, iyadoo dhaawacyo ay soo gaareen tobanaan qofa. Booliiska ayaa ku qeexay weerarkaasi mid halisa. Qaraxyadan ayaa ka dhacay bartamaha degmada ganacsiga ee Kambaala u dhow, iyadoo saldhigga booliiskana la sheegay in baaritaano ay bilaabeen. Waxaana dhihi karnaa qaraxyadan waxay weerar argagixiso lasoo abaabulay, waxaa sidaas yiri afhayeenka booliiska. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka wuxuu sheegay in 24 qof la dhigay cisbitaalada, halka tiro intaas ka badanna uu sheegay in weli la baadigoobayo oo qaarkood dhaawacyadu aada u liitaan. Kadib falkan arxandarada ah ay geysteen argagixisada, booliisku wuxuu qaadi doonaa tallaabooyin xoog leh oo lagu soo afjaraya, ayuu yidhi afhayeenka. Qaraxyadan ayaa ka dhacay meel u dhow caasimada, waa meel u dhow xarunta baarlamaanka. Waxaa la joojiyey shirkii baarlamaanka. Qaraxyadan waxay kuwa mataano ismiidaamina, laba nin ayaana ismiidaaminta weerarkaasi fuliyey. Booliisku weli faahfaahin kama bixin bartilmaameedka iyo ujeedka qaraxa ay kooxahan ay ka lahaayeen. Waagaag qaraxyada Kambaala wixii kusoo kordha waan eegi doonaa wararkeeni caawiyan halkaasi kusoo gabagabeynayna. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii kale kusoo kordhaa idaacadeena subaxnimo beri ayaa naga xasuusin. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.